Ciidamada Soomaalida ee lagu tababarayay Eritreya waxay ka qayb qaateen dagaalkii Tigree ee sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca malaayiin kale, sida lagu sheegay warbixin gaara oo xuquuqda aadanaha ku saabsan oo ay daabacday Qaramada Midoobay, taas oo sii murjinaysa walaaca ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda weysan. Laga soo bilaabo bishii Nofembar 2020, ciidamada difaaca qaranka Itoobiya iyo dhigooda ka socda Eritreya waxa ay saldhigyo ka dhigteen gobolka Tigree iyagoo baacsanaya dagaalyahanada Jabhadda Xoreynta Dadweynaha ee Tigree ee loo soo gaabiyay magaceeda TPLF. Laakiin warbixinno badan ayaa sheegaya in ay si weyn ugu xadgudbeen xuquuqda aadanaha, sidoo kale ay adeegsadeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo si qarsoodiya looga qaaday magaalada Muqdisho. Horaantii sanadkan, warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa daabacay warbixinno ku saabsan ka qayb qaadashada askarta Soomaalida ee dagaalka Tigree, halkaas oo lasoo sheegay in qaarkood lagu dilay. Laakiin dowladda federaalka ayaa beenisay sheegashadaas, inkastoo ay qirtay in boqolaal askari tababar loogu qaaday dalka Eritreya. Qaybo ka mida warbixinada waxa ay sheegayaan in Qaramada Midoobay ay heshay caddaymo la taaban karo oo muujinaya in askarta Soomaalida ay ku lug yeesheen dagaalkii Tigreega, iyadoo lagu xusay warbixinada in ay la safteen askarta ka socotay dalka Eritreya. Inkastoo warbixintu aysan sheegin tirada rasmiga ee askarta Soomaalida, haddana waxa ay sheegaysaa in ay ahaayeen kuwo laga raray xeryaha milatariga ee Eritreya, halkaas oo ay ku qaadanayeen tababaro, waxa ayna ka gudbeen xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritreya. Warbixinta Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in ciidamada Soomaalida ay joogeen gudaha Itoobiya xilligii Aksum lagu xasuuqay boqolaal qof oo ka soo jeeda gobolka Tigree. Magaalada Aksum waxaa la sheegay inay tahay macbad barakaysan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya, halkaas oo ay cibaado u tagaan boqolaal ka tirsan gobolka Tigree. Warbixinno badan oo ay daabaceen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta caalamiga ayaa shaaca ka qaaday dil wadareedyo lala beegsaday dad ku cibaadaysanayay magaalada Aksum bishii Nofembar ee sanadkii hore oo u badnaa carruur aan waxba galabsan iyo dumar. Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshaha ciidamada Eritreya ee dagaalka Tigree, ergeyga gaarka waxa uu sidoo kale sheegay macluumaad iyo warbixinno sheegaya in askarta Soomaalida ee laga raray xeryaha tababarka milatariga ee Eritreya lana geeyey jiidda hore ee Tigree, halkaas oo ay ku weheliyeen ciidamada Eritreya markii ay ka gudbeen xadka Itoobiya, ayaa lagu yiri warbixinta Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya waxa ay beenisay ka qaybgalka askarta Soomaalida ee dagaalka Tigree. Waxaa la soo warinayaa in guddi ka tirsan baarlamaanka ay madaxweynaha ka dalbadeen sharaxaad ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaalida ee loo diray dalka Eritreya. Ergeyga gaarka waxaa kaloo lagu wargeliyey in guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka Soomaaliya ay ugu baaqeen madaxweyne Farmaajo in uu diro wafdi xaqiiqa raadina oo Casmara u taga, baaritaana lagu sameeyo askarta Soomaalida ee halkaasi ku sugan, ayaa la raaciyey warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay. Dilwadareedyada ayaa socday muddo 3 toddobaad ah, waxaana wakhtiga xogta la helay lagu muujiyey in ay ka qayb qaateen askar Soomaaliya oo ka gudubtay xadka Itoobiya Eritreya, ayna ciidanka Soomaalida wehelinayeen ciidamo ka socda dalka Eritreya. Itoobiya waxa ay beenisay warkaas sheegaya in askarta Soomaalida ay ka qayb qaateen dagaalka, balse waxa ay qiratay joogitaanka ciidamada Eritreya oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ballan qaaday inuu ka saarayo, laakiin weli ma uusan fulin ballantaas. Marka laga reebo Aksum, askarta waxaa lagu arkay Makale oo ah xarunta maamulka gobolka Tigree. Soomaaliya, waalidiinta askarta la sheegay in loo qaaday dalka Eritreya ayaa jidadka soo dhoobtay, waxa ayna ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo inuu xaqiijiyo carruurtoodii halka ay ku sugan yihiin iyo in loo keeno xogta carruurtooda. Toddobaadyo ka hor ayay waalidiintu dib ugu soo laabteen waddooyinka magaalada Muqdisho si ay u weydiistaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in carruurtooda laga soo celiyo dalka Eritreya, islamarkaana ay ka war helaan nolol iyo geeri halka ay ku sugan yihiin. Warar isburinaya ayaa sheegaya in boqolaal askari oo Soomaali ah laga yaabo in ay ku dhinteen dagaalka, halka kuwo kalena ay sheegayaan in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku dayayaan inay ka baxsadaan dalka Eritreya una cararaan halka ay Soomaaliya jirto. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.